Kadib muddo toddobaadyo ah oo ay cirka isku shareertay xiisadda u dhexaysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqata arrin caalamka laga hadalhayo. Hay-adda xasaradaha caalamka ee ICG ayaa warbixin ay soo saartay kaga hadashay xaaladda Soomaaliya iyo dhibaatooyinka laga dhaxli karo khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble kadib dilkii ay dowladdu sheegtay in loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa labaduba agaasimo cusub u magacaabay madaxa hay-adda. Iyadoo arrintaasi tusaale ay u soo qaadatay hay-adda ICG, waxa ay beesha caalamka ugu baaqday inay il gaara ku eegaan kooxaha ay sheegtay inay fowdo ka wadaan dalka ayna ku hanjabaan cunaqabatayn. Xiriirkii Rooble iyo Farmaajo oo mar wanaagsanaa ayaa sii xumaanayay tan iyo bishii Mey, markii uu madaxweynuhu uu xil saaray ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Rooble ayaa aqbalay kadib markii ciidamo xiriir la leh xubno mucaaradka ka tirsan sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu iska horimaad ku dhex maray ciidamo kale oo taageersan Farmaajo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno taageersan madaxweynaha oo aqalka hoose ka tirsan ayaa ansixiyey in muddo 2 sano ah uu madaxweynuhu sii hayo xilka, taasoo uu ka dhashay muran xooggan. Kadib isku dhacyadaas, madaxweynaha ayaa mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amniga u dhiibay ra-iisul wasaare Rooble. Si kastaba, ICG waxay tilmaantay in sida ay haatan xaaladdu tahay ay keentay cabsi ah in ciidamada kala taageersan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu isku dhex dhex maro, taas oo saameyn ku yeelan karta hanaanka doorashooyinka dalka. Ciidamadii tababarka loogu qaaday Eritrea iyo Ikraan Tahliil Faarax. Hay-adda ayaa sheegtay in Ikraan oo ka tirsaneyd hay-adda NISA ee suuragal ahayd in laga cabsi qabay inay fashili doonto ciidamadii muranka uu ka dhashay ee ay Soomaaliya tababarka ugu dirtay Eritrea sanadkii 2019-kii. Dowladda Soomaaliya ayaan faahfaahin badan ka bixin arrintaasi, waxaana jiray guddi xaqiiqa raadina oo loo saaray si ay u baaraan cabashada waalidiinta. Inta badan ciidamadaasna kuma aysan soo laaban Soomaaliya, ayay tiri hay-adda xasaradaha caalamka. Taasi waxay sababtay in qoysaskoodu ay dalbadaan in war laga siiya halka ay ku sugan yihiin. Waxaa horey u soo baxay warar aan la xaqiijin oo sheegaya in ciidamadaas Soomaalida ah la geeyey furinta hore ee dagaalka Etoobiya ee gobolka Tigrey. Arrintan ayaa maamulka Farmaajo ku noqotay xasarad siyaasadeed. Inkastoo ciidamo Soomaali ah tababar loogu diri jiray dibadda sida Turkiga, haddana tan Eritrea ma ahayn mid la ogaa, ayaa ku xusan qoraalka ICG. Qoysasku waxay sheegeen inaysan wax war ah ka helin carruurtooda. Qoysaskaas ayaana dhowr jeer dibadbaxyo dhigay ay ku dalbanayaan in faahfaahin dheeraada laga siiyo tababarka carruurtooda. Dhexdhexaadinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa durbo bilowday dhexdhexaadin taasoo aan midho dhal noqonin. ICG waxay tiri ku-xigeenka afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa 7-dii bishan isku dayay inuu dhexdhexaadiyo labada mas-uul, balse wuu ku guuldaraystay. Hay-adda ayaa sheegtay in markii hore ay madaxweynuhu ogolaaday xilka qaadista agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, islamarkaana uu xitaa la kulmay ninkii lagu bedelay ee Bashiir Goobe, balse uu ku xiray shuruudo ay ka mid yihiin in meesha laga saaro baaritaanka kiiska Ikraan, waa sida ku xusan qoraalka hay-adda xasaradaha caalamiga ah. Markii ay wadahadalladu dhicisoobeen, madaxweynaha ayaa bilaabay in xubno ay isku dhow yihiin uu u magacaabo xilal ammaanka ah, wuxuuna Fahad ka dhigay la taliyaha ammaanka ee madaxweynaha. Wuxuu sidoo kale Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ahaa madaxii nabad sugidda ee gobolka Banaadir uu u magacaabay agaasimaha meelgaarka ee hay-adda NISA, taasoo ka hor imaanaysa magacaabistii Bashiir Goobe ee ra-iisul wasaaraha, sida ay xustay ICG. Haddana 8-dii bishan Sebteembar, Rooble ayaa bedelay wasiirkii amniga qaranka oo si aada ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo, isagoona ku bedelay nin ay isku dhow yihiin, taasoo xiisadda sii xumaysay. Saamaynta ka dhalan karta xiisadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xasaradan ugu dambaysa ayaa sharaxaad ka bixinaysa xaaladda Soomaaliya ee qasan. Wixii ka dhex dhacay NISA iyo isku dhacyadii bishii Abriil ayaa muujinaysa in labada mas-uul weli ay kala taagan yihiin mowqifyo kala fog, ayay hay-addu sheegtay. Mid ka mid a dadka ay aadka isugu dhow yihiin ra-iisul wasaare Rooble ayaa hay-adda xasaradaha adduunka u sheegay in khilaafka aanan la xalli karin. Dadaal kale oo dhexdhexaadin ah oo ay horkacayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo 11-kii bishan dhex maray Farmaajo iyo Rooble ayaa soo dhammaaday is-afgarad la'aan. ICG waxay warbixinta ku sheegtay khatarta waa mid aad u sarreysa, iyadoo ay taasi rabshado u horseedi karto dalka. Hay-adda ayaa warbixinteeda intaasi ku dartay in labada dhinac ay ciidamada la kala safan la hadleen durba. ICG waxay ka digaysaa tallaabooyinka xiga ee labada dhinac ka iman kara ay sii xumayn karaan xaaladda dalka. Dadka qaar ayaa ka walaacsan in laga yaabo in madaxweynuhu uu ka codsado guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isku dhow yihiin inuu keeno mooshin xilka looga qaado ra-iisul wasaare Rooble, ayaa ku xusan qoraalka ay soo saartay hay-addu. Hay-adda ayaa sheegtay in ay taasi saameyn ballaaran ku yeelan doonto u diyaargarooba arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale tallaabadaasi waxay keeni kartaa arrimo dhanka sharciga ah, maadaama baarlamaanka ay muddaxileedkiisu ku ekaa bishii Diseembar ee sanadkii ina dhaafay.
Rooble ayaa la yimid qorshooyin lagu xakameynayo dhaqaalaha dowladda, wuxuuna amray inaan wax lacaga laga bixin karin bangiga dhexe iyadoo aan wax fasaxa isaga laga haysanin. Xalka khilaafka labada dhinac. Hay-adda xasaradaha caalamiga ee ICG ayaa ugu baaqday labada dhinac in ay dib uga degaan halka ay hadda joogaan. Intii ay raadin lahaayeen arrimo sii kala fogeeya, waa inay diiradda saaraan dhammaystirka arrimaha doorashooyinka, ayay tiri ICG. Hay-adda ayaa ku baaqaysa in Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiis aysan isku dayin inay xilka ka qaadaan Ra-iisul Wasaare Rooble si aysan taasi u carqaladeynin arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka qaarkood ayaa aaminaad u muujiyey Ra-iisul Wasaare Rooble. In laga takhalusana waxay hay-addu ku tilmaantay inay sii fogeyn karto mucaaradka, ayna saameyn ku yeelan karto heshiiskii doorashada laga gaaray. Waxa ay hay-addu madaxweynaha ugu baaqday inuu ku dheganaado ballanqaadkiisii hore ee ahaa inuu ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyey maamulka doorashada iyo inuu ogolaado ninka uu Rooble u magacaabay hay-adda NISA. Waxa ay sidoo kale Rooble ugu baaqday inuu diiradda saaro dardargelinta arrimaha doorashooyinka, uuna ka dhigo muhiimadiisa koowaad. Waxay ugu dambeyn ku baaqday in la sii wado dadaalada xalka loogu helayo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo haatan meel xulmaraya.